Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Saacadda Afrikada Bari waa 7dii subaxnimo, 3da May 2018-ka. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah haweeney u dhalatay dalka Jarmalka u shaqaynaysa hay-ad samafal oo Muqdisho lagu afduubtay. Puntland dhakhaatiirta oo ka digaysa cudurrada ka dhasha biyaha xilli robab mihigaan ay halkaasi ka da'ayaan. Fatahaado go'doomiye magaalada Mustaxiil ee dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontaan
Inay tahay shaqo runtii aada u sahlan oo la qaban karo, waayo anoo maarata aragla oo naafo ah ayaaba dabcan si buuxda uga shaqeeyay. Weliba waxaan aaminsanahay heer fiican inaan ka gaaray maanta.
Waa waraysi aan ku eegayno caqabadaha ay la kulmaan wariyaasha lixaadkoodu kala dhiman yahay ee ka shaqeeya Soomaaliya. Dabcan guushii muhimka ahayd ee Liverpool xalay ay gaartay waxaad ku maqli doontaan qaybta ciyaaraha ee barnaamijka. Qodobadaasi oo faahfaahsan waa inoo soo socdaan, balse markii hore warkii dunida iyo Xasan Haybe.
Mahadsanid Axmed. Kalkaaliso caafimaad oo Jarmalka u dhalatay ayaa lagu afduubtay magaalada Muqdisho, halkaas oo ay uga howlgalaysay hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga. Rag hubaysan oo aan la aqoonsanin ayaa la sheegay in ay kala tageen dhismaha ay hay-adda oo ay ku sugnayd. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay inaan meesha laga saarin heshiiska Iiraan lala galay ee lagu xakamaynayo hiigsigeeda nukliyeerka, iyadoo aan lahaynin wax dhaama oo lagu bedelo. Antonio Guterres oo la hadlay BBC da ayaa heshiiska 2015-kii ku tilmaamay guul diblomaasiyadeed oo la gaadhay. Madaxweyne Trump ayaa ku goodiyey inuu ka bixi doono heshiiska ay galeen Iiraan iyo lixda quwadood. Maalmaha soo socda ayaana la filayaa in uu go-aan ka gaadhi doono arrintaas. Shirkadda Cambridge Analytica ee Britain laga leeyahay oo xudun u ahayd fadeexaddii Facebook soo wajahday ee xogta shakhsiga ku saabsanayd ayaa albaabada la isugu laabaya. Shirkaddu waxay sheegtay in ay sida warbaahintu ay uga warintay ay ka dhigan tahay in aysan sii shaqayn karin. Britain ayaa sheegtay in ay sii wadayso baadhitaanka lagu hayo mas-uuliyiinta shirkadda, laakiin shirkadda ayaa diiday in ay wax dembi ah geysatay. Madaxweyne Donald Trump oo Twitterka kusoo qoray oo Twitterka qoraal soo dhigay ayaa bidhaamiyey in ay dhowdahay shaacinta xaaladda ay ku sugan tahay ay ku sugan yihiin saddexda maxbuus ee Maraykanka u dhashay ee lagu xidhay Kuuriyada Waqooyi. Marsii horeysayna wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in aysan xaqiijin karin wararka sheegaya in maxaabiista Maraykanka ah laga sii daayay xabsiga oo la geeyey hotel, iyadoo ay macquul tahay in xorriyaddooda ay dib u helaan. Ugu dambeynna, ergo ganacsato Maraykana oo uu hogaaminaya wasiirka maaliyadda Steven Mnuchin ayaa kusii jeeda magaalada Beijing si ay isugu dayaan inay xadidaan muranka u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa ku goodiyey in uu canshuuro dheeri ah ku soo rogi doono alaabada Shiinaha laga soo dhoofiyo. Warkii dunidana waa naga intaas, Axmed.
Xasan Deeq Cabdulaahi Haybaad ayuu mahadsan yahay. U diyaar garooba qeybaha idaacadda ka haray. Aan ku bilaabay sida warkaba aad ku maqlayseen, haweeney kalkaalisa caafimaad oo u dhalatay dalka Jarmalka una shaqaynaysay guddiga caalamiga ee Laanqeyrta Cas ayaa laga afduubtay magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegayeen haweeneydan ay rag hubaysan ay ka afduubteen gudaha xarunta ICRC ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa goor dhow khadka telefoonka kula xidhiidhay si aan faahfaahin uu noga siiyo afduubka haweeneydan.
Ciidanka boolisku waxay sheegeen inay baaritaan ku hayaan cidda ka dambeysay afduubka iyo soo helidda gabadhaas la sheegay inay ka tirsanayd hay-adda samafalka caalamiga ah, hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ee ICRC, oo dabley hubaysan xalay ay ka afduubteen guri ay ka degeneen magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta ICRC oo aan ka fogeyn isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Boolisku waxay sheegeen inay heleen gaari markii hore lagu afduubtay, laakiin markii dambe markii uu gaarigu socon waayey ay nimankii afduubka sameeyey ay ka bedeleen gaariga oo ay gaari kale kaxayseen. Sidoo kale waxaa la sheegay in gaarigaasi looga tegay dhar ay lahayd gabadha la afduubtay, iyadoo markaa dharka laga bedelay. Marka boolisku waxay wadaan baaritaan xoog leh xaafado badan oo magaalada ka mid ah. Afduubkanna waa mid ku cusub magaalada oo aan waayadan soo marin. Marka boolisku waxay kuu sheegayaan inay rajo badan ka qabaan inay soo helaan cidda afduubka geysatay iyo gabadha laftigeeda sidii loosoo badbaadin lahaa.
Ibraahim, boolisku ma sheegeen wakhti cayiman oo uu qaadan karo baaritaanadooda ku aadan arrintan?
Ilaa hadda boolisku si cad arrintan ugama hadlin, laakiin ila booliska ku dhow dhowo BBC da la hadlay waxay sheegeen inay baaritaankaas ku jiraan, ayna rajeynayaan sida ugu dhaqsiyaha badan inay gabadhaasi usoo helaan. Waxay sheegeen in kiiskani uu ku cusub yahay magaalada oo sanadahan aan lagu arag afduub noocana. Waxay sheegeen in laga yaabo in afduubkani ay ka dambeeyeen qaar ka mid a ilaalada guriga. Sida dad madax bannaan ay BBC da u sheegeenna, waxaa la sheegay inay ku lug lahaayeen afduubka ama uu ku lug lahaa mid ka mida ilaalada guriga ay deganeed gabadhan oo ah gabar caddaana, dadka qaarkii ay sheegayaan inay dhalatay dalka Jarmalka. Marka booliska waxaan ka warsugaynaa bal baaritaankooda iyo waktiga uu qaato si loo soo helo gabadhan ay afduubka u geysteen raggan hubaysan. Markii hore waxaa la sheegay in mid ka mid ah ilaaladeeda sidaas oo kale lala afduubay, laakiin ninkii Soomaaliga ahaa waa lasii daayay sidaan wararka ku helayo. Keligeed baana qof ajnabi ah ama caddaan ah la afduubtay, iyadaana weli ku maqan hadda gacanta afduubayaasha. Afduubayaasha ilaa hadda maanay hadlin sababta ay u afduubteen iyo waxa ay ka damacsanaayeen afduubka gabadhaasi. Marka keligeed baa hadda ku maqan gacanta afduubayaasha.
Ugu dambeyntii, Ibraahim, ma jiraa wax war oo ka soo baxay dhanka hay-adda u shaqaynaysa gabadhani ee Laanqeyrta Cas?
Ilaa hadda warkaas wax war oo kasoo baxay hay-addaas mahayna.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Dhegeystayaasha dhanka Facebook haddii aan eego ee qodobkan kasoo dhiibtay ra'yigooda, Canjeex Carab oo jooga Boosaaso waxa uu leeyahay: haweeneyda u dhalatay dalka Jarmalka ee Muqdisho lagu afduubtay aad baan uga xumahay runtii, waa arrin wax u dhimi karta sumcadda iyo ammaanka dalka Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dowladda in si deg deg arrintaasi ay baaritaano qoto dheer ay ugu sameeyaan, ayuu leeyahay. Dhegeystaha kale waxuu leeyahay waa Xasan Farax oo jooga magaalada Bacaadweyn. Runtii waxa aad looga xumaado waye, ayuu leeyahay, falka afduubka haweeneydan u dhalatay dalka Jarmalka ee Muqdisho ka dhacay, waana fariin muujinaysa in weli dalku ay khatar markaasi ka jirto. Deegaano badan oo ay Soomaalidu degto ayaa waxaa xilligan ka daaya roobab mahiigaan ah, waxaana roobabkani ka dhashay fatahaado. Deegaanada Puntland ayaa ka mid a goobaha ay roobabkani mahiigaanka ay ka da'een. Waxaa jira in xilli roobaadka magaalooyinka qaar inta badan ay biyo fadhiistaan. Biyaha goobahaasi fadhiista ayaa waxay dhakhaatiirtu ka digayaan in haddii aan nadaafadooda la dhowrin ay ka dhalan karaan cudurro. Wariye Axmed Cawil Jaamac ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Garowe.
Waa ciyaal da'doodu ay ka yar tahay 15 sano oo ku dabaalanaya toga Garowe, kaasi oo xilli roobaadku ay biyuhu ay fadhiistaan. Waxaa dhici karta in caruurtan ciyaar ay ka dhiganayaan, balse caafimaadkooda ay halis gelin karaan. Halkani waa goob ku taalla Garowe oo biyo ay fadhiisteen. Kooxa dowladda hoose ee u xilsaartay ayaa hagaajin ku wada, waxaana muuqata in biyuhu ay muuqaalkooda isku bedeleen cagaar. Sida in badan ay dhakhaatiirtu ay sheegeenna, waxaa dhici karta in goobahan oo kale ay ka dilaacaan xanuuno haddii ay nadaafadda aan laga shaqayn. Doctor Daahir Liilan ayaa sharaxaya xanuunada wakhtiyadan oo kale yimaada.
Laba noocoo biyaha khatartooday leeyihiin. Ciyaalka ku dabaashkuwa magaalada ugu xun waxaa weeyaan togaasoo hadda qashin ka buuxo og aragtay Garoowe ama magaalooyinka. Ciyaalkuna xanuunadan soo sheegnoo dhan bay ka qaadi karaan, oo ah ama xanuunkaas maqaarka ha ahaato ama ahaato xanuunkaas shubanka ha ahaato oo kala noocnooc ah. Xataa riski waxay u geli karaan in ay ka qaadaan xanuunkan maaragtay daacuunka. Taxadar baa loo baahan yahay carruurta in laga celiyo, dadka deegaankooda inay nadiifsadaan, biyaha dhulka fadhiisanaya in drainage lagu sameeyo oo ay socdaan, in dadka looga digo biyaha aan chlorine lahayn ama aan treatment of chlorine lagu samayn ama aan biyihii la karkarin carruurta yaryar oo 5 sano ka yar inaan la siin.
Guud ahaan magaalooyinka Puntland xilliyada roobabku ay da'aan waxaa jira meelo ay biyuhu fadhiistaan, kuwaasi oo caafimaadka iyo isu socodka gaadiidka dadweynaha saameyn ku yeesha. In badan oo ka mid a dadka waxay aaminsan yihiin in qaabka magaalooyinka ay u dhisan yihiin aan laga fakerin sidii biyaha magaaladu ay uga bixi lahaayeen. Waxaa dhacda in dad badan ay dhisteen meelo biyuhu ay mari jireen, kuwaasi oo magaalada ku yaala, kadibna waxa ay sababtaa in ay magaalada ay biyuhu ay kusoo faafaan. Injineer Cali Xaaji Cabdulle ayaan weydiiyey sida arrimahaasi looga gaashaaman karo.
Innaga xaaladdeena waa ka duwan tahay.
Magaaladeenu ma lahaan karto sewage program weyn, ma lahaan karto. Sewage waa wax qaali weeye. Waa magaalada aragtay oo dhan intii loo qoro kanaal, intii loo sameeyo, hoos la qodayo, kabacdina bulaacadaha guryaha inuu ku wada jiro oo dhan laysu wada furayo, laamiga dushiisana biyihii loogu talagelayo meelay mataqaana ka galaan oo ay ka raacaan halkaa. Innaga waxaa ila habboon marka hadda in la sameeyo system hadda aan ku arkay dadku ay sameeyaan, systemkaasu dhib kalu leeyahay. Innagu systemkii hore waxaa la iskaga shaqeeyaa iska hore. Ciid baa reer kastaaba, haba islaan kastaaba gurigeeda iridiisa waxay ku shubtaa kaarka ciida. Kaarkooyinka ciiddaha waxay keenayaan aakhirka guryihii baa duugmiya. Say ciidda u dul saarayaan guriga, waxaa arkaysaa dariishadiisii ay siman yihiin iyo jidkii. Waxaa la samayn karayaa drainage baa loo samayn karayaa, kanaalayaal baa loo jeexayaa. Kanaalayaashaas marka loo jeexo, biyo bandes waxaa la yidhahdaa mataqaanaa qaab ay biyuhu u dhacaan oo meel ay biyuhu biyo daadiga ay u sameeyaan baa loo samaynayaa. Waxaan ila habboon aniga in loo helo biyahaasoo dhan xaafad xaafad, koorteer intii loo kala qaybiyo magaalada, misaal dhinacaan oo kalena qayb biyuhu daadigooda inay loo helo meelay ku shubaan.
Si kastaba, waxaa muuqata in ay hadda goobaha qaar biyuhu ay fadhiyaan, welina aan waxba laga qaban, ilmuhuna ay ku ciyaarayaan, halista dhakhaatiirtu ay sheegeenna ay meesha ay taagan tahay.
Axmed Cawlaad iyo maasiya. Isla wararka fatahaadaha iyo rababka ayaan ku guda jirnay. Kumanaan qof ayaa waxay isaga qaxeen guryahooda oo ku yaala magaalada Mustaxiil ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kadib markii ay ku dhufteen dadad xooggan oo ka yimid webiga halkaasi mara oo karkaaraha jabsaday. Robab mihigaana ayaa waxa ay toddobaadyadii ugu dambeeyey ay ka daayeen qaybo badan oo ka mida Bariga Afrika, kuwaasi oo meelaha qaar biyihii ka dhashay ay daadad xooggan ay isu bedeleen. Haddaba, si aan wax uga ogaano xaaladda ay iminka ku sugan tahay magaalada Mustaxiil, ayaa waxaa khadka telefoonka aan kula xidhiidhay wariyaha BBC da Cabdinaasir Sheekh Xikam, waan ugu horreyntii weydiiyey xaaladda ay ku sugan tahay magaaladaasi.
Dhowr iyo 30 beri ka hor ayaa degmada Mustaxiil biyo fatahaadii oo webiga Shabeelle uu keenay ay soo galeen. Markaas degmadu waxay isku dayday inay biyahan iska caabiso oo iska moosto oo iska xidho. Ilaa 3-4 maalmood ayaana buunka la afuufayey oo dadka soo baxay lalahaa oo jawaano casho ku jirta la waday oo laisku dayey in biyahan la xidho. Laakiin 3 maalmood kadib ayay arkeen biyahan inay ka qabow badan yihiin. Markaas kadibna waxaa loo kala jabay labada buurood ee dhinaca bari iyo dhinaca galbeed magaalada ka kala xiga. Dabcan horey ayay wixii beer ahaa biyuhu usii qaateen. Wixii lagala baxay ee bakhaarada ku jiray ee raashin ahaana markii dambe waxa lagala baxay ma badnayn. Marka dadku waxay aada ugu dadaaleen uun oo awoodooda ay saareen inay naftooda iyo arwaaxdooda ay la baxaan. Markay dadku biyihii ka baxeen ee buurihii ay tageenna, wax raashin ah oo ay meeshii la tageen oo badan ma jirin. Wax dambe oo loo geyn karina ma jirin, oo waa go'doon oo wax ka bixi kara iyo wax soo geli kara midna buurahaas ma jiro. Biyihii baa meel walba haatan ka hor fadhiyey.
Cabdinaasir, magaalada Mustaxiil waayadii hore ma sidan oo kale ayay biyaha ugu soo fatihi jireen webiga, mise waa wax ku cusub?
Axmedow, ereyga mustaxiil dad badanna waxay u turjumeen inuu yahay nin Caraba ayaa markii degmadani degdegaysay buu yimid bay dhahaan. Kusaa fiiriyeyna waatay meeshii oo goda oo webigiiba ka koreeyana, wuxuu yidhi in la dega waa mustaxiil, yacni lama degi karo oo waa mustaxiil. Saasaaba degmada magaceeda loogu bixiyay bay dadku yidhaahdaan. Mar walba oo webigu biyo badan keeno, degmadan fatahaad ayaa ku timaada, laakiin waxaa la odhan karaa xilligeeni wuxuu ka mid yahay xilliyada ugu daran.
Aad ayuu maasanya Cabdinaasir. Halkaad nagala socotaan waa laantaabka Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iminkana haddii aan eegno, in ka badan 20 wariye ayaa la sheegay in Soomaaliya lagu dilay 10kii sano ee lasoo dhaafay. Hase yeeshee, wariyaasha ka howlgala gudaha dalka waxa ay ku adkaysanayaan in shaqada ay sii wadi doonaan si dadka gudaha iyo dibadda ay ugu gudbiyaan wararka dalkooda. Haddaba, iyadoo maanta dunida laga xusayo maalinta xorriyadda saxaafadda, taasi oo sanad waliba la xuso, ayaa wariyaasha la xiro amaba la dilo xilliga ay shaqada ku jiraan ayaa markaasi si gaara loo xusaa. Waxaanu idin markaas idiin soo gudbinaynaa waraysi aanu la yeelanay mid ka mida wariyaasha baahiyaha gaarka ah leh oo ka howlgala magaalada Muqdisho. Waa Cabdifitaax Xasan Axmed Kalgacal oo araggala muddo kana ka shaqaynaya magaalada Muqdisho. Caqabadaha uu la kulmo iyo sida howshiisa u guto ayaa wuxuuga warramay waryaha BBC da Xasan Cali Geele.
Runtii aniga waxaa igu dhaliyay saxafiga inaan noqdo waxay ahayd hobby ama hibo, dabcan wax aan anigu maarata u lahaa oo yaraantayda kasoo bilaabatay shaqadan inaan qaban karo. Waxaana iska dhaadhicay runtii inaan si fiican shaqadan weliba u qaban karo. Yaraantaydii waxaan ahaa dadka runtii warbaahinta dhegeysta. Dabcan dad badan oo markaa inaan maarata shaqadan jeclahana waxay ii sheegi jireen runtii shaqadan inay tahay shaqa dhib badan oo aanan ka bixi karin oo hawl adag ay tahay. Laakiin waxaan ogaaday markaan soo gudagalay kadib inay tahay shaqa runtii aada u sahlan oo la qaban karo, waayo anoo maarata aragla oo naafo ah ayaaba dabcan si buuxda uga shaqeeyay. Weliba waxaan aaminsanahay heer fiican inaan ka gaaray maanta.
Cabdifataax, waxaa tahay nin araggala suxufin ah. Maantana dunida waxaa laga xuseeyaa maalinta xorriyadda saxaafadda. Soomaaliya oo aad ka howlgashidna waa meelaha ay tacadiyada ka dhanka ah suxufiyiinta ka dhacaan. Marka qof ahaan ama shakhsiyan ee ka waran dhibaatooyinka kaa soo gaaray intaad xirfaddan ku shaqaynaysay?
Runtii Xasan, tacadiga maanta ka jira Soomaaliya marka la fiiriyo waxa waaye ama xagga saxaafadda ku salaysan runtii qofna gaar uma aha. Aniga markaan ahay Cabdifataax ahaan, runtiina si gaara wax aniga iigu kooban ma aha, laakiin caqabadda waxaan aaminsanahay dhammaan dadka maanta ka shaqeeya saxaafadda Soomaalida way la qabaan, sababtoo ah mar haddaad waddo marayso oo waddadii ay xiran tahay oo aan lagu dhehinin qofkan waa qof saxafi ah, waa in la sii daaya, oo lagu leeyahay iska noqon lagu leeyahay, adigina aad shaqa nin bulshadii u haya aad dabcan waa ka wada simanahay dhibaato.
Sidee baad xaruntaada shaqada ku tagtaa? Taa nafteeda soo caqabad ma aha?
Way sahlan tahay inaan shaqada tago, sabab dabcan runtii hadday noqoto maarata in shaqada dadku way raacaan ama dhinac ka raacaan, dabcan waana tagaa shaqada runtii.
Sidee baad uga qayb gashaa shirarka jaraa'id oo adina wararkaas usoo tabisaa, maadaama ay shaqadaadi tahay nin suxufi oo laga yaabo inaad shirar jaraa'id ka qayb gashid?
Xasan, taas sahlan tahay runtii. Aniga shirarka jaraa'id marka laga soo tago, waxaan caadi u tabiyaa barshada ku salaysan arrimaha baarlamaanka oo tahay maanta dee baarlamaanka Soomaaliya iyo xaaladiisa iyo dabcan maarata shaqooyinka adag ee ka jiro, arrimahaas oo dhan baan maarata si toosa u kabargalaya wax.
Dadka ku dhegaysanaya haddii aad u sharaxdid, nin suxufi ayaad tahay, arag ayaad leedahay, haddana barnaamijyo telefishin ayaad samaysaa. Marka gudaha xafiiska iyo barnaamijkaas sidee baad u samaysaa?
Marka ama xafiiska aan joogo ama goobta shaqada oo maarata ay ka jirta aan joogo, mar walba waxay ku xiran tahay sida maskaxdeeda ay shaqayso iyo arrintaas ay ula falgasho. Marka inaan barnaamij soo saaro waa wax aniga waxaan waraa arrin ii sahlan oo maarata amba wax culaysa iyo ahayn.
Maxaad hiigsanaysaa?
Waxaan hiigsanaya mustaqbalka waxa weeyaan horta in shaqadan horta aan ku siiyo oo kaalin muuqata aan ka ciyaaro, waayo maanta marka la fiiriyo magaaladan joogo iyo dalka Soomaaliya, waxaan aaminsanahay magaca igu filan runtii waa guuleystay, laakiin waxaan jeclahay in maarata heerkayga intaan muusisho inaan noqdo dabcan maarata qof saxafi taariikhda ay wax ka qori doonto inaan ka mid noqdo oo dabcan.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal oo u warramayey Xasan Cali Geele. Iminkana haddii aan eegno ciyaarihii, kooxda Liverpool ayaa xalay u soo baxday finaalka koobka horyaalada Yurub kadib markii ay isugeynta goolasha labada lugood ee kulankii Roma ay ku badshay 7-6. Waxaa markii ugu horreysay ee heerka waa markii ugu horreysay oo heerkaasi ay gaarto tan iyo sanadii 2007-dii. Liverpool ayaa 26-ka bishan magaalada Kiev finalka kula ciyaari doonta kooxda Real Madrid oo 12 jeer qaaday koobka, oo 12 jeer qaaday koobkan. Ciyaarta xalay ayaa ahayd mid xiise gooniya lahayd, waxaana Roma ay u muuqatay mid ay ka go'an tahay in ay ka badiso kooxda Liverpool. Ciyaarta oo sikano ay ka dhiman tahay ayaa Roma waxa ay heshay rigore, taasi oo gool uu u bedelay ciyaaryahanka Nainggolan.
It's Nainggolan who drives it high into the net. Roma have a fourth goal on the night. It's 4-2 to Roma. It's now 7-6 on aggregate, but there are only seconds to play. Amazing. What an amazing tie.
Caawana waxaa la dheelayaa kulamo loogu soo baxayo finaalka koobka Europa League. Kooxaha wada ciyaari doona waxaa ka mid ah Atletico Madrid iyo Arsenal. Waxaa sidoo kale wada dheeli doona Salzburg iyo weliba Marseille.
Iminkana Minnesota. Xilliga kulaylaha gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, dadka ku nool intooda badan waxa ay sameeyaan dhaqdhaqaaq iyo jimicsi si jirkooda uu uga soo kabto xilligii qaboobaha ay ku soo noolaayeen. Cabdirasaaq Biixi oo u ololeeya arrimaha bulshada Soomaalida ee ku nool halkaasi ayaa sida uu sheegay waxa uu arkay in caruur badan oo Soomaaliyeed aysan haysan baaskiilo ay socodkaasi ku samayn karaan, wuxuuna markaasi goostay in arrintaasi uu wax ka qabto oo uu baaskiilo u sameeyo kuwa iyagu markaasi ayna haysan. Waryaha BBC da Maxamed Xaaji Xuseen Shiine ayuu u warramay.
Waxaan arkay, walaalow Shiino, ilmo badan oo xaafadayda degan ee Soomaali American ah ama East African ah oo Soomaali u badan oo aan haysan bikes haysan oo bike isku qabsanaya iyo ayagoo bilaabay inay xaafadahaas ay socdaan. Marka taasna summerka welwel baa nagu haysaa communityga iyo waalidiinta in ilmaha iyagu ay maaragtay wax fiican samaynayaan. Midda labaad, bike-gu waa exerciseka ugu fiican ee carruurta loogu talagalay, waa bishkileetiga. Marka bishkileetiga baahi weyn ayaan arkay.
Baahidaasi markaad aragtay in carruurtii Soomaalidu ayna lahayn, maxaa samaysay?
Waxaan sameeyey social media, Facebook ah baan ku soo qoray, video oo yarna soo geliyey oo aan leeyahay asxaabteeda waxaan u baahanahay inay igu deeqdaan baaskiilada, inaad igu deeqdaan, oo waxaan rabaa ilmaha yararka xaafadeeda degan inaan siiyo oon u qaybiyo.
Ayaa kaaga soo jawaabay? Jawaabtaad heshay muxuu noqday?
Jawaab waxaan helay fara badan. Qof yidhahda bike baan hayaa, mid yidhahda labaan hayaa, laakiin middii ugu weyneed waxaan helay mar gabadh la yidhahdo Alison Pence oo u shaqaysa Allina Health ay tii shirkadda iyadu waxaanu haynaa 100 xabo iyo 100 koofiyadood oo cusub oo aan rabnaa inaan kugu deeqno. Kadibna waxaan ka codsaday inay iga caawiyaan sidii loo qaybin lahaa. Marka shaqaalahoodii iyo staffkoodii iyo innaga Soomaalidii baa isu tegey, sidaasaanu ku qaybinay. Waxaanu ka dhignay sida loo soo kala horeeyo.
Hay-addaasi kugu deeqday baaskiilooyinka, oo markaa baaskiilooyinka qaarkood ilaa 200 ilaa 500 ay gaadhaan oo doolar, ama maxaad dareentay markaa?
Waxaan dareemay farxad weyn. Waxaan dareemay oo kaleeto aan ogaaday xiriir in ummadda lala yeesho inay muhiim tahay oo asxaab lagu yeesho. Gabadhaas iyo hay-addeeda waa hay-adda leh isbitaallada ugu waaweyn gobolkan. Waxaanu xiriir lahayn muddo hadda kahor ayaa waxaan wada sameynay gargaarka degdega ah darawallada wada ambalaasyada markii ugu horreysay ee dad Soomaaliyeed ka qayb galaan baan hadda kahor wada sameynay. Sidaas darteedna mar kasta waa xiriiri jirnay, social mediahana waa ku xiriirnaa, wada shaqaynna waa naga dhexaysaa. Haddii ay tirahdo waxaa loo baahan yahay hawl baan rabnaa inaan sameyno volunteer, waa u volunteer garan jiray. Marka maalinkii anugu communityga wax u baahday, jawaab culus bay ka soo bixisay.
Marka dadkii Soomaalida haddaad u ururinayso baaskiilooyinkaas ama baygaasi, dad Soomaali oo arrintaasi ka soo jawaabay iyaguna ku deeqay ma jiraan?
Waa jiraan. Kaahin, Cabdiraxmaan Kaahin, oo ah ninka makhaayado badan kule gobolkan oo Soomaaliyeed ee Afro Deli, wuxuu yidhi waxaan bixinayaa raashinkii, baagina waan gadayaa, raashinkii shaqaalaha socon lahayeen iyo kofigoodii waxoodii baan bixinayaa buu yidhi. Waxaa kaloo ka soo jawaabtay gabar walaasheen oo la yihahda Sahra Nuur oo sida Riverside People Center madax ka ahaan jirtay oo maantadaa nagu soo wareejisay markii marlabaadkii shan bishkileti. Laakiin sanadan waxaa dheer, waxaa nagu soo biiray urur lixaafad kaleoo degaankayaga, ayagana aan xiriir saxaabtinimaa samaysanay baa waxay yidhahdeen waxaanu bixinaynaa oo lacag ku soo gadeen 100 qufil, qafilada lagu xiro baaskiilada si aan ilmaha looga xadin, waayo sanadii hore qaar baa laga xaday.
Maxaad dareemaysaa markaa sidaasi aad ku bilowday sidaasna uu isku beddelay?
Waxaan dareemayaa sanadii lasoo dhaafay xaafadayada ciyaal la waayey ma leh, ciyaal accident galay ma leh, kuwa xumaaday ma leh. Aad iyo aad baan waxaan u dareemaynaa inaan iskaashanay kulligeen oo dadkii la degan aan la kaashanay si aan ilmahana u siino qalab caafimaadna u ah, mashquulinayana. Ilmuhu markay cayaaraan bay fahmadooda iyo maskaxdoodu shaqaysaa, baarina noqdaan. Laakiin ilmuhu hadday daaraha isaga xidhan yihiin, waxa weeye waa dhibaatooyin ba xagga waalidka ayaga ka imaanaya iyo xagga iskuulka.
Wagaaga kaasi waxa uu ahaa Maxamed Shiine oo markaasi wareysanayay oo markaasi isagu wareysanaya Cabdirasaaq Bixi. Iminkan haddii aan ayadho eegno magaalada Muusal, 9 bilood ayaa laga joogaa tan iyo markii ururka la baxay Dowladda Islaamka laga adkaaday magaalada ay ku xoganayeen Muusal. Hase yeeshee weli ma cadda tirada dadka rayidka ee lagu dilay dagaalada dalkaasi ama halkaasi ka dhacay. Qiyaasaha laga bixiyey tirada dadka rayidka ee halkaasi ku dhintay ayaa kala duwan, oo qaar waxay sheegayaan inay ka badan tahay 1000, qaarna waxa ay ku tilmaamayaan in 10,000 ay markaasi ka badan tahay. Wasiirka gaashaandhigga ee UK ayaa dhanka kale waxa uu isagu ku adkaysanaya inaysan helin wax cadaymo oo muujinaya in duqaymaha ay Britain geysatay ay dad rayida ku dhinteen. Waryaha BBC da ee arrimaha gaashaandhigga ayaa booqday magaalada Musul, warbixintan ayuu nooga soo diyaaray. Waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Waxaan ku suganahay magaalada Moosuul oo ay adag tahay inaad aragto dhismo taagan oo aanu burbur soo gaadhin. Hareeraha waddooyinka waxaa yaal gawaadhi ku basbeelay duqaymihii magaaladan ka dhici jiray. Waxaan raacay koox mutadawiciin ah oo 9kii bilood ee lasoo dhaafay gawaaridaasi ka soo dhex saaray meydad badan. Goobtan oo keliya ah waxa ay ku hayaan ilaa iyo 30 meyd. Yuusuf Al Cubaydi wuxuu ka mid yahay mutadawiciintaasi.
We have a lot of bodies here. We get until now 150 bodies.
Meydad badan ayaannu halkan ku haynaa oo ilaa hadda waxaannu soo helnay 150 meyd. Ma garanayo in meydadkan ay yihiin dad rayid ah ama dagaalyahanada Daacish, laakiin waan aragnaa waxay xidhan yihiin tuutaha milatariga, marka waa dagaalyahanada IS.
But we can see if they wearing army clothes, they are ISIS.
Magaalada ayaa waxaa si weyn uga muuqda burburka ka soo gaadhay duqaynta iyo dagaalkii looga saaray ururka isku magacaabay Dowladda Islaamka.
قصف كثير هنا لأنه الدواعش كانوا موجودين هنا وما يخلونا نطلع.
Ninkan ayaa ii sheegay in duqayntu ay ahayd mid aad u xooggan, dagaalyahanada ururka isku magacaabay Dowladda Islaamkana ay dadka shacabka ah ka hor joogsadeen in ay magaalada ka baxaan. Waxa uu intaa ku daray in dagaalyahankii kaste ee laga dilo ururkaasi ay la dhiman jireen 10 qof oo rayida. Cabdiraxmaan oo deris la ah ayaa ii sheegay in qoyskiisa ay gurigooda ku jireen markii xulafada Maraykanka ay la beegsatay bam nooca bartilmaameedka leh ah. Waxa uu sheegay in qaraxaasi uu la mid ahaa sida dhulgariirka oo kale. Shan ka mid ah carruurtiisa ayaa halkaa ku dhintay, qaarkoodna lama arag meydkooda oo weli burburka ayay ku hoos jiraan. Waxaa dhab ah in duqaymaha xulafada Maraykanka ay magaalada Masuul ka xoreeyeen ururkaasi arxanka daran. Waxaase sida oo kale muhiim ah in la sheego in dad rayid ah ay ku dhinteen duqaymahaasi. Dowladda Maraykanka ayaa qirtay in duqaymaheeda ay ku dhinteen dad rayid ah, balse Britain oo ka mid ahayd xulafadaasi islamarkaana Moosuul ku riday in ka badan 1000 gantaal ayaa diidan in ay dad aan waxba galabsanin ku waxyeeloobeen weeraradeeda. Sarkaal ka tirsan xulafada Maraykanka ayaa si qarsoodi ah noogu sheegay in sheegashada Britain ay tahay mid been ah. Codka qof kale ayaan adeegsannay si aan u qarinno heybta sarkaalkaasi.
It's impossible to conduct a bombing campaign in highly populated areas without killing civilians.
Suuragal maaha inaad duqaysid meel ay dad aad u badan ku nool yihiin haddana aadan qof ku dilin. Waxa aan hubaa waxa aan indhahayga ku arkay iyo waxa aan ogahayba in duqaymaha cirka ay geysteen diyaaradaha Britain ay dhowr jeer dad laayeen. Haddii aan dhahno middaas ma dhicinna, waa waxaan suuroobayn.
To suggest they have not, as has been done, is nonsense.
Wasaaradda difaaca ee Britain iyo xulafaduba waxa ay sheegeen inay aad uga taxadareen weerarada ay ku fulinayeen Moosul oo ay sahmin cirka ah samaynayeen ka hor iyo kadib weerarada, balse waxaa adkaanaysay inay arkaan dadka ku dhex dhuumanaya guryahooda.
Cabdiraxmaan Xaaji Caddo oo warbixintaasi noo soo jeedinaya aad ayuu u mahadsan yahay. Warbixinta ayaana ugu dambeysay idaacaddii oo isku soo dubariday Ciise Xaaji Cabdulla, anigu Axmed Badar idinla socodsiinaya tan iyo 2da duhurnimo. Sidaa iyo nabadgelyo.